Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada YouTube-kayga anigoo ah Caaisha. Waxaa rajeynaya dhammaantiinba inaa caafimaad qabtaan meel walba adduunka ka joogtaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysa YouTube-kayga soo booqato, fadlan waxaa kaa codsanaya inaa subscribe saartid, like, share, comment, intaba laguu sheegi meede. Ilma adeerayaalow, maanta 60,000 baa taaganahay, wadadii 70,000 baa sii hayaa, 170 iyo dhowr boqol ba ay gaarsiin kartaan guys. Waxaan iiga codsanaya inaa hore ii wadaan oo xaggaan iiga harin. Waxaa rabaa maanta videogan aan iisoo duubay waxa weeyaan mahadceliyo guys. Waxaa rabaa si qaasa inaan ugu mahadceliyo gabdhihii garbahayga kasoo muuqday, Amiira u horeyso, Koko Kuxiji, Amina Cabdilqaadir, Umu Axsaab, dad badan aan hadda ilowsanahay baa jira guys. Wallahi horta haddaa dhaho dadka hal hal baa u sheegayaa, been baa sheegay, sababtoo maskaxdayda jaan bay noqotay, ma xasuusto. Dad aad u badan baa arkay oo fideoyadeeda share ii dhahay, dad badan baa arkay, ma aragtay, TikToka iisoo dhigay, Xanfresh u horeyso, dad kaloo badan oo hadda aanan soo koobi karin. TikTok hadday noqoto, hadday YouTube noqoto, meel walba dadka saas baa waxaa ku iraada fideoyadeeda loo wareejiyay, ma fahanteen? Horta aad baa umahadsantiin guys. Wallahi abaalkiina ma aha mid aa gudi karo. Yacni maanta farxadda aad dareemaya guys, sidaa ogaan laheedeen lama soo koobi karaa ku dhex sida aa u faraxsanaa qalbiyan. Wallaahi bilaas ma lahayn dadkaasoo dhan baa horta kusoo garab istaagaya, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaadna guys, idinka dadkii TikToka fiidiyoyadeeda iga duubay oo ii wareejiyey baa mahad iskale. Aadaa umahadsantiin walaalayaal, wallahi bilahi tala horta si fiican baa ii dhiirigeliseen. Mideeda kale waxaa rabaa guys inaan u mahad celiyo dadka TikToka jooga. Aniga badanaa TikTok live baa iska soo galaa, yacni kuma fikereyninba YouTube inaa furto, inaa fiidiyoyaal iska soo duuduubo, youtuber noqdo. Waxaas aniga ma ahayn qorshahayga, wallaahi been kuma sheegay. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacda anoo YouTube TikTok live ku jira, qof baa wuxuu iisoo qoray, "Caaisha, YouTube maa furatid?" Commentigaas dartiis baa waxaa go-aan ku gaaray inaa YouTube furto. Horta qofkaas magaciisa ma xasuusto, laakiin waxaa leeyahay walaal waa mahadsan tahay, dartaa baa YouTube u samaysta. Haddii adi iisoo qori lahayn ama aad iigu dhiirigelin lahayn, YouTube ma furteen, ma fahmaysaa? Aad baa umahadsan tahay. Qofkaas aada uga mahad celinayaa sida oo ii dhiirigeliyey, uu ma aragtay iigu sheegay inaan YouTube furto. Yacni waa wax fiican, wax fiican weeyaan qofka walaalkaya inaa wadada ma aragtay guusha inaa u tilmaamtay waa wax fiican. Anigana dee waa dadaalay, waa samaystay. Guys, maxaa la dhahaa, waxaa rabaa dadka TikTokgayga jooga, horta asxaabtayda TikToka ah si qaasa inaan ugu mahad celiyo, sababtoo ah dadka YouTube-ka marka aa furtay anigoo isdhehayninba subscribe baa helaysaa, waxa weeyaan dadka ii saaray 15,000 igu gaarsiiyey hal maalin gudahooda. Walaalayaal waa mahadsantihiin, qalbiga iniga mahad celinayaa, abaalkiinana ma gudi karo wallahi. Dadka TikToka jooga, I know dadka waxa weeyaan dadka hore u wada, dadka waxa weeyaan waxay maaragtay qofkay damcaan inay kaxeeyaan kaxayn karaa, qofkay dhigaana dhigmaysa, ma fahmaysaa? Weliba reer commenti aada u mahadsantiin walaalayaal. Aniga si fiican baa ii dhiirigeliseen. Maanta 60,000 inaa gaaro idinkaa sabab u ah. Waxaa rajeynayaa 100 inaa i gaarsiisaan iyo ka badanba, waana u qalmaa guys, walaashiin baa nahay. Haddii aad damacdaan inaa i gaarsiisaanna, waxaas waa ogaa agtiin inays waxba ka ahayn. Iga harina guys, waxaa idin leeyahay hore ii wada. Ma aragtay, anigana waan dadaalayaa, fiidiyoyaal badan baan niisoo sameynayaa. Waxaa ku dhahay vlogyo aan niisoo gelinayaa, routine baan niisoo gelinayaa. Adiga fiidiyoyaal waxaa ku dhahay ha ka fekerina Caaisha wax soo duub dambe ma jirayso. Maalin walba waxaa arkaa dad iisoo qoraya, "Caaisha wax soo duub, Caaisha wax soo duub." Maalin alla keena waxaa isku dayayaa guys inaan video iniisoo sameeyo oon YouTube-ka soo dhigo, inkastoo aanan garanayn si fiican oo sida wax loo edit gareeyay waxaas. Idinkuna waxaa iniga codsanaya guys, haddaa aragtaan fiidiyoyadeeda inaysan fiidiyoyaal quality fiican ahayn, inaa igu qaadataan, maadaama aanan garanayn. Ceebna maa, waxaa ma garanayo, intaa ka baranaya insha Allah. Waanan dadaalayaa, waxaan isku dayayaa video ba videogu quality fiican inaan idiin soo gudbiyo guys. Idinkuna igu dhiirigeliya please, ii daawada fiidiyoyadeeda, like-na ii saara, iina share gareeya, anigana moraal baa ka helaya. Rabaa inaan ii sheego, maalin walba ilmahayga markaa u tegaayo waxaan sameynaya fiidiyoyaal badan baa kasoo sameynaya ilmahayga markaa soo booqanayo. Adiga waxaa ku dhahay fiidiyoyadeeda guys, wuxuu doona ha iska noqday, ha idhibsanina please. Markaa aragtaan fiidiyoyaal anoo nii soo duubayo, xitaa hadduu marax noqdo igu qaata, walaashiin baan ahaa, iskaga kay daawada, waxba idima yeelaya, anna waxbaa ka faa'iidaya amaanteen. Mideeda kale, dadka commentiga qofkay rabaana niyaday ka dilaan, qofkay rabaana hore u kaxeeyaan. Guys, waxaan iga codsanayaa horta dadka commentiga jooga dad fiican bay u badan yihiin, laakiin qaar xunna way jiraan oo dadka qalbada jibiya, ma fahmaysaan? Inta xunna waxaa idin leeyahay walaal, Ilaahay ka cabsada, dadka niyad jabka ka daaya si ay hore ugu socdaan. Inta wanaagsanna walaalayaal waxaa idin leeyahay cimaamadiina lama haysan karadeed. Inta wallaahi been inima sheegay, anoo sariirteeda iska saaran oo iska niyad jabsan, saaka markaa soo kaca waxaa arkay anoo 60,000 dhex taagan. Yacni lama filaan bay ugu noqotay guys, isma lahayn 60,000 baa dalaq dhahaysaa. Markaa soo kac wallahi niyad baa hela guys. Waa anigii Kacay, qubaystay, soo baxay, banaanka soo fariistay oo maanta videoga sameynaya. Idinkaa sabab ah video inaan sameeyo. Yani waxaa dareemayaa inay dadka hore ii wadaan, anna waxaa isleeyahay dadaal, ma fahanteen guys? Ha iga harin please, hore ii wada ilaa waxaan ku idhahda hadafkayga ka gaarayo. Mideeda kale waxaan iga codsanayaa inaa iisoo duceysaan Ilaahay inuu qalbada ii qaboojiyo, maadaama xoogaa maalmaha stress yar baa ihaya, stress baa dareemayaa, in Ilaahay stresskan iyo waxaan qalbigayga ka saaro oo happy noqdo. Mar dhowna guys safar baa ahay, Ilaahay inuu safarka ii fududeeyo, ayadan igu soo duceeya. Waxaa rabaa inaan Afrika tago. Afrikana markaan tegay insha Allah vlog baan iisoo sameynaya, vlog qurux badan oo kala kacsan. Yeah, mar dhow waxaa ka baqayaa qofkii salaamu calaykum idhaham inaan duubo. Wallahi wallahi guys, idin kaftan ba haysataan. Hadda maanta waxaa ku dhahay waxaaba is arka anoo masaajidka duubaya, anoo jidka qofkii maxaa ku iga soo horbaxa oo kaamirada la daba taagan. Inkastoo aa baqbaqayo, haddana xoogaa ma aragto is dhiirigelinaya, naag waxaa ahay wax walba samayn ka dhah. Marka ay eegtaan guys, maxay idin la YouTube-ka naag wadi karta ma idinla ekaa mise waxaa u ekaa qof aan waxba duubi karin? Horta ma ogtihiin qofka biniaadanka YouTube-ka wax sahlan ma ahan. Qofka YouTube intaa iska furatid, yani video iskama duuduubi kartid keliga. Dadka ma aragtay marka asxaab haysatid oo kale wax kula duubta, amba ma aragtay video ku edit garaysa, amba waxaan dee taqaana oo kaaga soo horeysay oo ku dhiirigelinayso, iyo markaa keligaa taa isku si ma aha. Yani aniga anoo waxba soo duubayn hadday aragtaan, micnaheeda ma aha inaan dadaalaynin, laakiin guys anugu waxa ahay ma aragtay qof keligeed ah oo yani magaaladeeda keligee baa degan, anoo asxaab ma lihi, ma garanayo qof wax edit gareeyo, yani qof aniga maanta wax ii sameynaya ma laha, aniga le wax walba isku dayooyo, ani le dadaalooyo. Yani Africa markaan tago waxaa rajeynaya, mar dhow Africa u socdaa waan ii sheegay. Africa markaa tago waxaa rajeynayaa dad badan oo dee waxaa jira Africa fideoyada iyo waxaa ku fiican, dad badan oo asxaab badan baa laga helayaa. Sida Africa oo kale meeshaan ma aha, meeshaan qof walba keligiisaa socda, qof walba naftiisa, ninba naftaa nabiga umadaa maqli jiray, qof walba naftiisa unbuu ka fikerayaa. Meeshaan qof adiga muhiimad ku siinaysa amba qof ku caawinaysa ma lahan, ma garanaysaa? Qof walba dantiisu ka fikerayaa. Marka anigana ma aqaani sida waxa yacni ma ihi qof youtubera, waa qof cusub baa ahay. Qofku markuu cusub yahayna xoogaa marxalado badan baa iska jira, cabsi baa jirta, waxaa jirta edit la-aan baa jirta, waxyaabo badanoo waxaa jirta ku celinaya, ma garanaysaa? Insha Allah guys waa dadaalaya. Africa markaa tagana saaxiibayaal indhaha ku haya kanaalkayga, insha Allah videoyaal 100 video baan iisoo sameynayaa. Waxaa ku dhahay qof walba oo maaragtay meeshaas markaa tago wax walba oo dadku duubaan baa soo duubaya. Waxaan rajeynayaa dad badan oo isoo dhaweeyay inaan ka heli doono meesha u socdo insha Allah. Dad badan oo fiican inaan la kulmaan rajeynaya, badan oo fiican oo aad ka heli doontaa baa soo sameynaya. Inta ka horeysana guys waxaygii yararka ah iska walwalaaqaya. Maxaa la dhahaa, idinkuna daawada walaalayaal, ma 2 milyan oo jeer baa kusoo celiyey. Waxaan rajeynayaa inaa hore ii wadaan walaalayaal. Hadda xoogaa waa yara istaagay, hay istaajinin guys, horay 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 noo wada walaalayaal. Anigana qalbisaa yeela, idinkana waxaa ku irahdaa fiidiyoyaal fiican inay kusoo dhigo. Waxaa ku irahda haddaan la isdhiirigelinin waxuma socdaan adduunkan, mogtahay? Maadaama keligay ahay guys, idinka walaaladaya, idinka garbahaya ka muuqda, idinka dhiirigeliya, idinka hore ii wada, anna waa soconaya, diyaar waaya, ma fahanteen?